Caqabadahan taaganay doorashadu kow ka tahay inaynu wadajir ku gudubno, taana saasaan kaga shaqaynaynaa. Ninna duuri mayno, ninna daari mayno, dhexdhexaad baan ka nahay.
Magaalada Hargeysa ayaa hadhimo sharafeed loogu sameeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow. Maamuuskan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah madax dhaqameedka kala duwan ee reer Somaliland, waxaanay dhammaantood ka warrameen maamuuska loo fidiyey boqorka.
Dad baa jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, sharku meeshuu ka soo baxayo qufula, khayrkana mafaatiixu ah. Dad kalaa jira buu nebigu yidhi oo mafaatiix lishar, sharka mafaatiixdiisa ah, maqaaliiq lilkhayr, khayrkana qufula. Mar haddaa ciliyatu qowm isku yimi oo salaadiintii boqorradii, Ilaahay waxaa inooga barayaa inuu inaga dhigo maqaaliiq lishar, mafaatiix lilkhayr, kuwa sharkana qufula, khayrkana mafaatiixda u ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno annagoo gelbinayna oo yacnihii nala soo wada maamuusay dhammaan madax dhaqameedka labeentiisii Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa intaa. Marka hore ducaan ku bilaabaya: dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo.
Sida sharafta iyo qiimaha leh ee ay boqorka ugu maamuuseen hadhime sharafeedan waa ka guddoonnay, waana ku faraxsannahay, waynay lahaan jireen.
Waa alxamdulilah, Ilaahay baa inoo suuro geliyey, Allah inoo suuro geliyey ayaan u mahadinaynaa, alxamdulilah. Kolley waxa weeye salaadiintii igu horreysay iyo sheekhii inoo furayba, sheekhii waana fiican buu jeediyey, weeleynteeday u baahan tahay.
Boqorka waxaan leeyahay soo dhowow, sharaf bay noo tahay. Shantii saneed maqnayd waxaa labeen halkaa fadhidaay, hal maalin wax ka badan iskuma imanin. Waxay taasi kuu tilmaamaysaa sharafta iyo karaamaday kuu hayso.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin guud ahaan, waadna sharafteen. Cid kasta oo boqorka qado iyo u samaysee maamuus, dhammaanteen bayna sharaftee. Jasaakum Allahu khayran baan idinkana idin leehay.
Ee boqorka ku Boqor Cismaan Maxamuud ku maamuustay qada sharaftan aad iyo aad maamuuska iyo milgaha u leh, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Boqorka runtii Boqor Cismaan oo runtii isagana runtii la maamuusay oo ay socotay maamuustiisii intii aan hadda uu yimidbana, isagana runtii waxaan leeyahay boqor ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo ummaddaadii aad iyo aad kuu jecel.
Boqorkeenna Boqor Cismaan ku maamuusay waxaan leeyahay alif khayrakum, waa hirgeliseen, waana ku mahadsantihiin. Boqorkeennuna wuu u qalmaata kaleba.
Waxaan leeyahay Suldaan, waad ku mahadsan tahay, 100% ayaad ku mahadsan tahay, waananu kugu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in intaasoo aad ducada aad iyo arrimaha aanu halkan kaga hadlayno inuu Ilaahay adigana ka abaalmariyo.
Buurmadow Boqor Cismaan libaaxa racanta wata weyn, ninkaas baan isagana salaamayaa, salaan kaliya laaba ku salaamayaa Afrika, boqorka Afrika weyn, kaasaan isna salaamaya. Ilaahay salaadiinta qudheedu inay hoggaamo wanaagsan noqdaan oo faramaha tagaan oo aan intan ku wareegin xaggaa u kacaan oo dhulka isku wadaan baanu Ilaahay uga baryayna. Ila cimaamad magaalo joog waxba tari mayse, inay ayda galaan oo dadka isu jiidaan oo meesha dhibitaallaba ay og yihiin oo ay wax walba wanaajiyaan oo Ilaahayana dal hoggaamo wanaagsan Ilaahay inooga dhigaynu ka baryayna.
Aad baan ugu soo dhoweynayaa siday u soo dhoweeyeen boqorka, aniguna sidaa iyo si la mida ayaanu u soo dhoweynaynaa boqorka. Waxaanu leenahay boqorow, 5 sannadood ayaa dabad wareeg ahayd. Marka laga soo baxo howlaha badan iyo jilaalada iyo hawsha, waxaa la odhan jiray ka maydho wixii ku soo maray. Waxaan ku leeyahay boqorow, ka maydho wixii ku soo maray horta.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa horta boqorka aan halkan maanta magaciisa ka sheegnay oo caleemasaarkiisuna dambayn doono. Intii u sacabtuntay iyo intii qaabishayna waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr aljazaa. War dambena waanu idin siin doonaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadalka gebagabadiisa iyo gunaanadkiisa walaalkay Boqor Cusmaan Maxamuud Maxamed Idle oon leeyahay ku soo dhowow boqor.
Inaan uga mahadnaqo beesha iyo ka soo qaybgalayaashaba xafladda qiimaha badan ee maamuuska ay nagu sharfeen Aniga iyo intii ila socotay aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Haddaan intaa ka gudbo, goor gaaban hadalkeed gaaban, waxa weeyaan marka hore mahadnaq dabadeed waxaan leeyahay suldaankaa cusub ama boqorkaa cusub ay beeshu inoo keentayna boqorow mood baan leeyahay. Boqorow mood, waa wada caleemo saaraynaa, waa wada xoolaynaynaa. Siyaasad ka hadli maayo, horaan idhi siyaasadda maanta hareeraha daba badan bayna kaga fiican furan, colaad badan bayna haysataa. Colaaddaa iyo dhibaatooyinkaa taagan sidii loogu midoobi lahaa baan ka shaqaynayaa, sidii doorashada si wada jir ahoo walaaltinimaa loo geli lahaa. Odayaal baanu aniga iyo ragga kale madax dhaqameedkuba aanu ka noqonaynaa, inaannu dadka isu jiidno iyo inaannu isku celinno ayaannu ka shaqaynaynaa. In wixii turxaan ee soo baxa mustambeed loo ahaadoo la xalilo, sidii tii buurtii Gacan Libaax loo xalilay, madax dhaqameedku waajibkiisu u qaatay, maantana waajibka ina ka saaran caqabadahan taaganay doorashadu kow ka tahay inaynu wadajir ku gudubno, taana saasaan kaga shaqaynaynaa. Ninna duuri mayno, ninna daari mayno, dhexdhexaad baan ka nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.